Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa ninka lagu magacaabayo Ram Gopal Varma oo ah director madax adag, waxyaabo badan isdabamariya, musuq maasuqiisa wato, qaylo badan, maanta oo dhan qof le ka daba laalaado, ayaa markaan wuxuu garabkiisa istaagay ninka lagu magacaabo Thalapathy Vijay. Saaxiibayaal, haddaba guddiga filimada faafreeba ee Tamil Nadu caadi ugu tatagsada wuxuu yidhi guddigaas informationka bixiya shahaadada filimka waa guddi duqoobay ayuu yidhi, waa maareysteen, waxay u baahan yihiin meesha in laga bedelo. Maxaa yeele dhe wuxuu dhahay guddigaas meesha jooga si dhaxal ah ayay ku imaadeen meesha. Waa wiil aabihiis ka bedelay, aabba adeerkiis, aabba walaalkiis ka bedelay iyo gabar hooyadeed ka bedeshay ayay meesha iskugu wada imaadeen ayuu dhahay. Sidaa darteed marka wuxuu dhahay ninkan odaga lagu magacaabo Ram Gopal Varma, Thalapathy Vijay film oo hogaamiye uu ka yahay ahna filimkiisii ugu dambeeyey, maxaa keenay in micnaha shahaadada faafreebka loo diido? Maxaa sababay ayadoo 20 iyo dhowr maalmood ka horna guddiga filimada faafreeba filimka la horgeeyey? Maxaa keenay ayaa laleeyahay. Taasi waxay la micno tahay in siyaasadda Tamil Nadu iyo guddiga filimada faafreeba ay is og yihiin ayaa layidhi, micnaha oo isla shaqeeyaan, weliba musuq maasuqna ay hareeyeen. Sidaa darteed marka wuxuu leeyahay guddiga filimada faafreeba Tamil Nadu ee magaalada Chennai jooga xaruntooda waa ay maareysteen, waana ay duqoobeen, waa in meesha laga saaraa ayuu yiri. Wiilal dhallinyaraa wax barteen waa in goobta la fadhiisiyaa, siyaasadana aan shaqo ku lahayn, sida daacadaana wax u faafreeba kadibna ka taga. Marka wuxuu dhahay guddigaas, wuxuu yidhi waa guddigii filimada xataa dijitaalka markii la saarayo faafreebayo waayuu yidhi, guddi xanuunsan waayuu yidhi. Wuxuu taagan yahay guddigaas guddi xanuunsan waayuu yidhi, filimada xataa dijitaalka markii la saarayo waxay taagan yihiin oo Tamil Nadu waa inaan faaf reebnaa. Micnaha halahaas waxay rabaanuu yidhi in jeebka loo buuxiyo yidhi, dad calooshood u shaqaystayaala waaye oo aan ergeynu yidhi. Marka Thalapathy Vijay marka anigu waxaan dhihi lahay tartiib tartiibtiisa uu yidhi, ha iska samro, waxaan qof walba adduunyo waa way ku timaadaa. Marka maanta haddaa ka farxalatid, berito ha kusoo laaban ayuu dhaha ninka lagu magacaabo Ram Gopal Varma. Saaxiibayaal, sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah oo aan hadda aan idinla soo wadaagi karo, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Gulshan Devaiah oo ah atooro dhanka Bollywoodka kasoo jeedo, inta badanna filimkii ugu dambeeyey ee Kantara Chapter 1 kasoo muuqanayay ee filimka kale barkiis la dilay, ayaa wuxuu ka sheekeeyey filimka lagu magacaabo Toxic in uu qeyb ka noqon rabay hadda kahor ayuu dhahay. Saaxiibayaal, wuxuu dhahay waxaa jiray yuu yiri intaana Kantara Chapter 1 duubistiisa aana bilaabin waxaa la iisoo bandhigay yuri filimka lagu magacaabo Toxic. Markaan Karnataka aan tegana waxaan la kulmuu yiri Geetu Mohandas ayaan la kulmay. Waxay ii sheegtay uu yiri filimka scriptiga aan ku leeyahay, halaha jadwal aan ka leeyahay. Sidoo kale waxay ii sheegtay uu yiri in waqti aanan ku sii karin, maadaama filimkan big movie uu yahay, wax walbana ay ka imaan karaan, in loo baahan yahayna in xaaladiisa la ogaado oo si fudud aanan shaleemada lagu saarin ayadoo wax walba aanan layska hubin. Sidaa darteed marka wuxuu dhahay sheekada horta aad ayaan uga helo yiri, sheeko aad u fiican ayay ahayd, laakiinse wuxuu yidhi anu waqtiga ayaa ii saamixi waayey. Filimka Toxicna filim weyn ayuu ahay, Kantara Chapter 1 aad ayuu uga weyn yahay, weliba uu ku labalaamaa ayuu yidhi. Sidaa darteed marka wuxuu yidhi jadwalka Toxic iyo jadwalka Kantara maba isku keeni karin yidhi, waayo jadwalka Toxic waxaa ku qoran contractiga aad saxiixaysid mar allaala markii lagu baahan yahay waa in lagu helaa waqti xadidan, ma jirto wax allaala iyo wixii qarashka ku baxayana kambaniga ayaa diyaar la ah ayuu yidhi, diyaar la ah ayuu dhahay. Markaas ayaa anigu waxaa ogaada marka filimka inuusan sahlanayn, filimka Toxic inuusan sahlanayn. Markaas ayaan ogaada markii la yidhi contract joogto ah waaye, ma ahan contracti 3 maalmood aad duubaysid oo aad bixaysid ma aha, waa contract joogto ah, markii lagu baahdo aad imaanaysid, wixii qarashaad ahna kambaniga filimka ayaa bixinaya ayaa layidhi. Sidaa darteed marka wuxuu yidhi aniga jadwalka iyo diyaarsan wuxuu yidhi aad ayuu jam u yahay, mana aana ka bixi karin. Marka sidaa darteed wuxuu dhahaa Toxic sidaas ayaan iskaga dhaafay, laakiin wuxuu dhahay filim ayaa meesha igu dhaafay, lowlaa wuxuu dhahay filimaan badan aanan duubi lahayn kaas Toxic igama uusan baxsan lahayn ayuu yidhi, laakiin duruufaha iyo jadwalada jaamka ah ayaa iga fakiyay yiri filimkaas, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka ninkii Gulshan Devaiah ahaa waa soo cabaaday markuu clipkii yaraay markuu arkay Toxic cirka sare galay mindhaa uu soo hadla ninka odagaha, saaxiibayaal. Marka kolley warbixintaas ayaa laga qoray. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah.
Ninkii Ram Charan ahay waa kana, ma shaqayste, ma shaqayste, ma shaqayste. Muxuu waxaa la iska soo raacay ninka lagu magacaabo Akshay Kumar iyo Amitabh Bachchan la iska soo raacaba. Waxay soo aaday meel cricketka lagu ciyaarayo oo deegaanka Suurad ku taalo, halkaas garoon ku yaalo imaaday. Tartamo kala duwan ayaa lagu qabanaya, tartamo baabuur, kuwo fardo, kuwo cricket, waxyaabo badan ayaa lagu qabanaya kala duwan. Sidaa darteed halkaas ayuu intuu imaado wuxuu iska daawanayay meesha tartanka ka jira, saaxiibayaal. Ninkii dhammaayaan aan ka sugaynay inuu filimka Peddi uu soo gabagabay, meeshaana sports iyo wax la ii daadaawanaya. Waxaa la iska soo raacay Akshay Kumar oo wejiba aan lahaynba oo 10 film iska dulduubayo, Amitabh Bachchan oo iska duq oo 80-kii kusii dhow meelihiis iska warwareega aa la iska soo raacay. Meeshaana wax la ii daadaawaya kaasaa. Marka waxaan ka sugaynaa in filimkiisa la daawado 2020 iyo labada ayaa dhihin 27-da bisha Maarso ee nagu soo aadan, oo hal bil oo qura Febraayo ay ka dhiman tahay, ayaa waxaan ka sugaynaa in la daawado filimkiisa Peddi. Kolley marka ninka odagahay Ram Charan sidaas u dhaqmooyahay, bal adi kale waxaad kasoo dhihi leedeen ila soo wadaaga, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimkii lagu magacaabayay Kalamkaval oo hogaamiyaha oo ka ahaay ee ninka lagu magacaabayo Mammootty iyo Vinayagan ay isla wadeen, oo Mammootty uu ka ahay laadarka oo naagaha uu dilayay. Waxaa ka cusub filimkan ugu dambeyntii, saaxiibayaal, 100-ka kor horta wuu ka tilaabay filimkana. Hadeertaa waxaa lagu dhawaaqay barta Sony Liv in lasoo geli doono 16-ka January. Adigu 16-ka January waa uu Khamiista ama Jimcaha nagu soo aadan, haddii uu Ilaahayna gaarsiiyey, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimka waxaa ka cusub, maadaama tiyaatarada super hit weyn oo ka noqday, macaash fara badan laga helay, hadda waxaa lagu dhawaaqay barta Sony Liv in lasoo geli doono haddii uu Ilaahayna gaarsiiyey, saaxiibayaal. Mammootty marka filimka filimada wuxuu kamid yahay oo si saa'idka loo sugaayo in la daawado, saaxiibayaal. Ciwaanadeena kale waxaa ka mid ah ninkii Salman Khan ahay. Maalin dhaweed waxaan idiin sheegay ama muuqaaladii ugu dambeeyey waxaan idinkula soo wadaagay inuu la shaqeyn doono ninka lagu magacaabo Dil Raju iyo Vamshi Paidipally oo dhankaas iyo Koonfur Hindiya kasoo jeedo, director banaankiisa. Horta directorka, horto mid aan idiin sheego, directorka Vamshi Paidipally ma aha director iska biidha biidha, waa director gaamuray. Mahesh Babu, NTR, Allu Arjun, war waxoose filim usoo suubin mala, filimo guulo lixaad la gaaray ayuu ninkan odaygaa soo suubiyey, saaxiibayaal. Salman Khanna maba u daahayo, laakiin hadda Salman Khan waxaa laga helay dadka agdhow, waxaa laga helay filimka Dil Raju soo saaraha uu ka yahay waa mashruuc weyn, 250 crore miisaaniyad ah ayuu xambaarsan yahay, saaxiibayaal. Waad dareemi kartiin, 250 crore ma sahlana. Sidaa darteed Shah Rukh Khan waxaa la dhahay iyo directorkan waa ay wada hadleen, waa sida warbixinada aan ku helayno, Salman Khan afkiisa kama heno, laakiin ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay sheegeen ayaa layidhi in Salman Khan directorkan uu ka codsaday in uu sheeko fresh ah la yimaado. Hadda sheekada way u diyaarsan tahay. Wuxuu dhahay sheeko fresh waa inaad la timaadaa, ilaa iyo Agoosto ayaa chance haysataa ayaa layidhi. Bisha Agoosto ma inta ku taalo 6 bilood miya meelahaasaa ka dhiman, 5 bilood ku dhawaada waxaa ka dhiman, 6 biloodaa ka dhiman. Waxaa layidhi ilaa bisha Agoosto ayaa chance haysataa, scriptiga aad rabtid inaad iga duubtid oo film aad iga duubtid yoosan wax qalada kaa gelin. Waad ujeedaa uu yidhi, xaaladda way igu cakirantahay, filmadeedii ugu dambeeyey baaba loo shiday. Wuxuu dhahay filimkan lagu magacaabo Battle of Galwan ma ahan uu yidhi filim ganacsi ah oo macnaha ganacsi weyn suubi karo ma ahan uu yidhi, waa filim wadani ah, fariinta wadaniga ah Hindiya gudaheeda oo keliya, wadamada qaar aana laga daawaneynin, sida wadamada hadda Shiinaha hadday ku dhawaaqdo bis, hadday Jeenaha inaad wadan hebel ma laga daawanayo, waxaasoo dhan ma laga daawanayo. Sidaa darteed marka ninkaa lagu magacaabo Vamshi Paidipally iyo Salman Khan waxay ku ballameen ilaa iyo bisha Agoosto inaanan la isku imaanin, script holac ah oo blockbuster ah oo shaleemooyinka loogu talagalay oo soo jiidasho leh oo koonfur iyo waqooyi sheekooyinkooda laisku dhex daray ayaa laga rabaa ninka lagu magacaabo Vamshi Paidipally, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Vamshi Paidipally waxaa laleeyahay had iyo kow ayuu dib u gurasho sameeyey si oo iskaga saxo sheekooyinka filimka oo Salman Khan oo u sameyn doono, saaxiibayaal, maadaama Salman Khan oo ka codsaday uu dhahay waraaniyaho scriptigan meel iga soo saar ayaa layidhi, saaxiibayaal. Kulley inuu ku laaban doono ayay u badan tahay, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanadeena kale waxaa kamid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo ninka lagu magacaabayo NTR filimkiisa Dragon si aan inaba caadiyahan ayay shaqada u socotaa ayaa laleeyahay. Wararka soo baxay waxay sheegayaan bisha May oo ay ku beegan tahay dhalashada NTR ka soka wax muuqaal ah inaan la heleynin ayaa la sheegay, saaxiibayaal. Awal waxaan isdhehaynay Sankranti, February, Marso meelahaas ama Iidda iyo ayaa la heli doonaa muuqaalka koowaad ee filimka NTR, laakiin warbixinadu waxay sheegayaan maadaama jadwal xasaasi ah la marayo Tiimka filimka maba aysan isku hoolin ayaa layidhi wax first look ah ama kaarto ama ciwaan in ay kasoo bandhigaan filimka Dragon. Waxaa la dhahay Prashanth Neel ilaa iyo 99% oo ka duuba filimka wax muuqaal ah ama wax clip ah in uusan kasoo bandhigin ayuu wacad ku maray, maadaama filimkan labada qeybba la rabo in lasoo gebagabeeyo hal mar, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan hadda waxaaba lagu soo daraba wadamo dheeri ah ayaa lagu soo daray. Marka hore Tunisia iyo Mexico unbaa la sheegsheegaya, laakiin haddeertan Morocco, Spain, Netherland iyo wadamo aada u fara badan ayaa lagu soo daray oo lagu soo diray filimkan, oo weliba keymaha wadamadaas keymahooda ayaa lagu soo duubi doonaa. Ma aqan keymahan iyo NTR waxa kala qabsan doono, kolley filimka ayaa ku arki doonaa. Hadda marka Hyderabad waxaa laleeyahay jadwalkii 3da isbuuc ahay waa gabagabo. Goordhow waxaa la aadi doonaa dhankaas iyo bariga Tunisia, bariga Africa, Tunisia ayaa la aadi doonaa. Halkaas ayaana waxaa lagu soo qaadan doonaa jadwallo cimaamadan oo classic ah ayaa halkaas lagu soo qaadan doonaa ayaa layidhi, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.